أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waxaa noogaga bilaabanaya tafsiiru alqur'aani alkariim wa tilaawatihi wa tacalumihi wa tacliimihi. Tafsiirka qur-aanka kariimka ah, tilaawadiisa iyo tacalumkiisa iyo tacliimtiisa ayaa halkan noogaga bilaabanaya. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan wixii Allah uu keenay wixii ugu khayrka badnaay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu siiyey wixii ugu khayrka badnaay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkii la siiyey tii ugu weyneeday, kitaabkii markaasi la siiyey ummaddiisa oo ayaduna ah ummadaha kuwa ugu khayrka badanne, Ilaahayna uu usoo diray rasuulkii rususha ugu khayrka badnaay iyo khalqiga Ilaahay dhammaantooda cala alidlaaq. Ilaahay mahaddiisa waxaanu doonaynaa halkan inuu noogaga bilowdo iyadoo casharkii koowaad aynu ka dhigayno qur-aanka, fadiilatu alqur'aani alkariim wa tilaawatihi wa tacalumihi wa tacliimihi. Qur-aanka kariimka fadliga uu iska leeyahay iyo akhrinta qur-aanka la akhriyo fadligay iska leedahay, qur-aanka barashadiisa iyo bariddiisa fadliga uu iska leeyahay ayaanu maaragtay ka bilaabaynaa casharkeenna koowaad. Waxaa noo socon doona marka haddii Ilaahay yidhaahdo wax badan oo markaasi qur-aanka ku tacalluqaaya, qur-aanka wixii maaragtay mekiya, wixii madaniya, qur-aanka sida uu usoo degay, kayfiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka looxulmaxfuud uga soo qaaday, samaa-u dunyaa lagu keenay, kabacdi waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey calaa xasabi alwaqaaci, ayadoo markaasi waxaa weeye la maray siniin badan oo markaasi 23 sano gaaraysa. Arrimahaas oo waxaa weeye qeyb walba aanu gooni usoo qaada doono ayaanu maaragtay ku soo qaadanaynaa. Ilaahay idankiisa waxaa noo bilaaba doona muddo bacdigeedna waxaa weeye suuraddii qur-aanka ugu horeysay oo Ilaahay uu ku bilowday qur-aanka oo suuratulfaatixa, oo ayadana waxaa weeye waxa ay suuratulfaatixa qur-aanka ugugu bilow ugugu tahay iyo waxa ay tahay fadaa-isheeda, waxa ay iska leedahay, wax badan ay ku jiri doonaan, sida waxa weeye tafaasiir badan oo horey loo soo maray ee maaragtay laga soo dhegaystay oonu ku soo qaadanay. Marka tafsiirka kan haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ku bilaabaynaa fadlu lqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka fadliga uu iska leeyahay. Waxaan soo qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo aayado qur-aan iyo axaadiis oo Ilaahayna qur-aanka ugaga warramay fadaa-isha uu iska leeyahay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Maxaa yeele mar haddii aan kitaabka Ilaahay gudagelayno, iyadoon hadda qur-aanka waxa uu yahay wax soo koobi kara aysan jirin oo in faham lagu soo ixaadeeyo ama lagu soo koobo uu qur-aanku uu ka weyn yahay oo qur-aan uu cadiima uu yahay, haddana waxa weeye bacdi uun ka mid ah, si markaasi qofka muslimka ah oo mu'minka ah oo jecel qur-aanka kariimka ah oo kalaamkii Ilaahay oo qadiimka ah, khayru khalqillaahina Ilaahay uu ku soo dejiyey, si markaasi waxa weeye asagoo wax ka fahamsan ou markaasi qur-aanka u akhristo oo u barto ayaa maaragtay haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu soo qaadanaynaa aayado dhowrahoo qur-aanka fadaa-ishiisa ka warramaya iyo axaadiisi rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Qur-aanka fadaa'ishiisa ugu warramay, taasoo insha Allahu tacaala noo noqon doonta dhowr cashar noo noqon doonta. Ee haddaanu maaragtay ku hormarno aayadaha qur-aanka ah, bacdi ka mida aanu soo qaadano. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim siraadi illaahi aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard alaa ila allahi tasiiru lumuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa tusaaya waxyiga kan loo waxyooday qur-aanka kariimka inuu la mid yahay waxyigii loo waxyoo jiray ambiyadii isaga ka horeysay iyo masiyada khaaska ahoo qur-aankuu iska leeyahay. Ilaahay rasuulkiisa waxau ku dhahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Rasuulka ilaahayow, waxaanu kuu waxyoonnay sidaan u waxyoonnay ambiyadii adiga kaa horeysay. Wakadaalika awxaynaa ilayka, sidaan u waxyoonnay ambiyadii adiga kaa horeysay ood adigu markaasi adigu dambaysood rusushii ilaahay lagugu khatimay. Wakadaalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrinaa, howdhah ilaahay, ruux ayaanu ku waxyoonnay oo amarkayna ka mid ah. Marka hadda waxaa weeye ilaahay qur-aankii wuxuu ka cabiray ruuxu waa qur-aanka. Waxa ruux looga cabiray wax sahlan ma ahan. Waxaa qur-aanka ruux looga cabiray liannahu taxya alquluubu bihi. Waxaa weeye qur-aanka waxaa ku noolaanaya quluubta ayaa ku noolaanaysa. Quluub aan qur'aan ku jirin waa quluub dhinsan weeye. Sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhahay, qofkii waxaa weeye qalbigiisa wax qur-aana aysan ku jirin, masalu ladii laysa fii jawfihi shay-un min alqur'aani kalbeyti alkharibi ou dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam. Qofka waxaa weeye qalbigiisa wax qur-aana uusan ku jirin wuxuu la mid yahay guri kharaabay, guri jajabay oo dumay, amaan cidu ku jirin ee bahluhu ay isagaga jiraan, quraanshadu ku jirto, dooliga ama jiirka uu ku jiro, waxa weeye mukulaaladu ku jiraan, eeyuhu ay ku jiraan, qumaamada ama waxa qashinkaa la isaga tuuraayo. Qalbiga aan qur-aan ku jirin saasoo kale u noqonayaa. Sidaasuu rasuulkeena calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay. Marka hadda waxa weeye qur-aankii qofkii ilaahay qalbigiisa qur-aanka uu gelsho oo qur-aankii ku camal falaaya, qof qalbigiisa uu nool yaha weeye. Waxa uu leeyahay laba ruuxou iska leeyahay: ruuxdii caadiga aheeday oo jasadku uu ku dhaqdhaqaaqayay iyo ruuxda tan macnawiga ah oo qalbigiisa uu ku nuuraayo ayuu iska leeyahay. Qofku markuu maaragtay saaxibulqur'aan uu yahay, waa qof markaasi laba ruux leh, laba ruux ayuu iska leeyahay. Marka hadde qofkii aan qur-aan aqoonin oo guri kharaaba nabigu calayhi salaatu salaam uu ku miisaariyey qalbigiisa, wuxuu leeyahay hal ruuxou iska leeyahay oo markaasi la yidhaahdo ruuxul ajsaam la yidhaahdo, jirkaas ruuxdu ay ku dhaqdhaqaaqayso. Taasuna waxaa weeye wixii noolaahoo dhan ayay ka dhexaysaahoo xayawaanka caadiga ah waxa weeye asaguba waxaa weeye ruux waa qabaa oo markaasi ruuxul ajsaam waa qabaa. Qofka marka hadduusan qur-aan aqoonin wuxuu la mid noqonayaa xayawaanka caadiga ou la mid noqonayaa. Xayawaankaas waxba kama duwanaanayo, ayadoo markaasi wixii noolaaba xayawaan la yidhaahdo. Haddana waxa weeye qofku hadduusan qur-aan lahaynin, uusan qur-aan aqoonin, wuxuu noqonayaa qof markaasi xayawaankaas waxba aanan ka duwanayn noqonayaa. Maxaa yeele xayawaanku wax waa cunaa, waxna waa cabaa, waxna waa dhalaa, waana xarakaadaa. Marka qofka aan diinta lahaynu waxa uu la mid yahay xayawaankaasuu la mid yahay. Gaalada ilaahay markuu tilmaamayey, ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi Lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kal ancaami wl Ilaahay. Dadka Ilaahay jahanamo u abuuray oo kufaarta ah wax quluuba ma laha, dhego ay wax ku maqlaan ma laha, qalbi ay wax ku qaadaan ma laha. Markaasuu dha Ilaahay waxay la mid yihiin ancaamta, xoolaha, geela iyo ariga iyo looda iyo xayawaanka kaley la mid yihiin. Bal hum adlalu sabiilan, ayagaaba kasii baadiyaysanba. Maxaa yeele xayawaanka asaga wixii loogugu talagalay oo Ilaahay u abuuray ayaa sidaas, laakiin ayagoo bani aadam ahoo Ilaahay karaameeyey markay ka tageen Ilaahay diintiisa oo qur-aankii ay beeniyeen oo aysan diin laawayaal ay yihiin, waxay ka liitaan xayawaanka. Mar haddii xayawaanka ay ka liitaanne, waxay markaasi ay u noqdeen xaabo, ay u noqdeen naarta jahanamay xaabo u noqdeen. Taas waxaa keena markaasi diin la-aanta ayaa keena. Marka waxa weeye markaasi waa xayawaan oo kaleentood weeye. Qur-aankii marka waxaa loogaga baxayaa in laga duwanaado xayawaanka oo maalaayacqilka laga duwanaado oo markaasi lagu sharafoobo ayaa markaasaa qur-aankii waxaa weeye saasuu keenayaa. Ruuxan min amrinaa maa kunta tadri malkitaabu walal iimaanu. Qur-aankan hortiisow dhahay Nebi Maxamedow, sayidka Maxamedka ahow, kitaab wuxuu yahay ma aadan aqoonin, iimaan wuxuu yahana ma aqoonin, walaakin jacalnaahu nuura nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Laakiin qur-aankaas ayaanu kugu soo dejinnay, waxaana ka dhignay nuur oo aanu ku hanuuninayno qofkii aan doonno oo addoomankayna. Qur-aankaas marka qofkii waxaa weeye Ilaahay ou doono oo qof Alla uu jeclaaday ah oo nuur ayaa nuur looga dhigayaa, Ilaahayna uu ku hanuuninayaa. Qofkii kitaabkaas ku hanuuna qof Ilaahay jecel yaha weeye subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele walaakin jacalnaahu nuura nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Annagoo aayaddaasna haddii Alla yidhaahdo maxalkeeda ugu tegi doona oo insha Allahu tacaala Suuratu Shuura aakhirkeeda ugu tegi doona oo tafsiirkeeda iyo maaragtay waxay tahay si xoogla meeshaas ugu qaada doona. Marka haddee markii Ilaahay saas yirina, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin ow Ilaahay, Nebi Maxamedow dadka waxaad ku hanuunaysaa Ilaahay addoomankiisa dariiq toosan ayaad ku hanuunaysaa. Siraadillaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, Ilaahay waddadiisa oo koonkan iska leh, samaawaadkan wixii jooga, wixii arladaas jooga, caqligana uusan gudbi karin, waddadaasaad ku hanuuninaysaa Ilaahay addoomankiisana. Hanuunka Nabigu calayhi salaatu salaam ummadda uu hanuunaayene waxaa weeye kitaabkaas qur-aanka uu ku hanuunayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka kitaabkii inaanu ku hanuuno ayaa loo baahan yahay, oo sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa u siiyey ummaddiisana ugu hanuunaayo, dadkii ku hanuunayey inaan noqonno oonu ka duwanaano kuwa markaasi rasuulku calayhi salaatu salaam uu ku tilmaamay guri kharaaba uu ku tilmaamay. Dee qur-aan la-aantu saasay keenaysaa inaad guri qaraaba noqoto, qalbigaagu uu noqdo oo waxa weeye wasaqa oo hadda waxa weeye wax gelaayo xataa bani aadam aysan jirin oo laga hijrooday, saasoo kalentood inuu qalbigaagu noqdo waa inaad ka ilaalisaa oo qur-aanka aad barato ood fahamto ood macnihiisa fahamto ood qiraadiisa aada laasimto ayaa loo baahan yahay. Marka haddee qur-aankaane Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Nebi Maxamedow, qur-aankaanu sharaf ayuu ku yahay, ladikrun laka waliqawmika w dha Ilaahay. Aayaddaas ayadana tafsiirkeeda iyo lakadaas waxay keenaysa iyo waxaan ugu tegi doonaa baabkeedaan ugu tegi doonaa. Qoonkaagane sharaf ayuu qur-aanku yahay. Haddii rasuulkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay oo khalqigiisa midka uu khayrka badanna uu ka dhigay, ayaa haddana Alla wuxuu leeyahay qur-aankii sharafow kuu yahay. Waa sharaf sharaf lagu sii diray. Hadda intaas laguma ekayne, waliqawmikow dha Ilaahay, ummadaadana qur-aanku sharaf ayuu u yahay. Hadda marka qur-aankii rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay sharafta ugaga dhigay, Ilaahay ummadiisana intii nabiga rumaysa calayhi salaatu wasalaam oo kitaabkaas Ilaahay rasuulka uu ku soo dejiyey qaadatay, ayadana waxaa weeye waa ku sharafoobaysaa. Laakiin haddii waxa weeye kitaabkii markii laga tago, kitaabku ma ahan kaliya uun in lafdiga la iska akhristo xoogaa uun maaragtay Tabaruk iyo wax laga dhigdhigta ma ahan kitaabku. Kitaabku waxa weeye in kulliyan la qaato ayaa loo baahan yahay, oo kitaabka lagu camal falo, oo meelna markaasi xugun kamida, xaraf kamida aan markaasi waxa weeye aan laga tegin aa la rabaa. Ee qur-aanka ina qayb lagu camal falo qaybna laga tago, waxa weeye taasu markaasi iimaan ma ahan. Nimankii yahuudda ahay waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay waxna ay Towreed sheegayaan, waxna ay qariyeen inta badan, waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaha Suuratulbaqara aayaddaas sabnusuulkeeda iyo waxay ku timide. Ilaahay wuxuu dhahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi? Oo kitaabka waxa weeye bar miyaad rumaynaysaa, barna ma ku kufrinaysaa oo ma diideysaa? Famaa jazaau man yafcalu dalika ilaa khizyun fi lxayaati dunya wa yowma alqiyaamati yuraduuna ilaa ashaddi alcadaabi. Saasou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda kitaabka qaar ina la qaato qaarna laga tago iimaan ma ahan, kitaabkii rumayntiisa ma ahan. Kitaabka waxaa weeye dhammaantiisa in la qaato ayaa loo baahan yahay, oo wax kastoo axkaamuhu kusoo arooraya. Qur-aanku waxa weeye waxa uu ka kooban yahay 9 qaybood ayuu ka kooban yahay, intaasoo dhanba in la qaataa loo baahan yahay, wax laga taga ma laha. Dadka muslimiinta ah waxaa loogaga digayaa inay kitaabka qaybna ay markaasi sheegtaan oo yidhaahdaan kitaabkii waxaa weeye qur-aankii aan maaragtay intaan qaadin oo aayadda qur-aankaa sheegaysa wax badan oo ayaga laga reebaayana ay maaragtay oo qur-aanku uu ka reebaayo aysan ka harin, ama wax badanoo qur-aanku faraayo aysan fartoomin. Taas waxa weeye sheegashadaas waa mid baatila waaye. Asaga kitaabka qur-aanka la qaato sidaan hadda aan ku tegi doono ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa sharaf ugu yeelaya, ummaddiisa Ilaahay subxaana ugu naxariisanayaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka asoo adduunkaana raxmad u ah ayaa Ilaahay soo diray. Raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu soo hadiyey weeye. Qur-aanka isaguna raxmad weeye. Waan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo: qul bifadlillaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaasna suuratu Yuunus tafsiirkeeda waa ku tegi doonaa. Marka hadda qur-aankii ladikrun lakowdha Ilaahay waliqawmika wa sawfa tus'aluun, waana laydinka su'aali doonaa. Qur-aankii sidaas ahay inaad ku camal fasheen inaadan ku camal falina Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Maalinta qiyaamo alla hortiisaa laydin soo joojinayaa, wixi aad uga camal fasheen kitaabkaas baa laydin weydiinayaa. Inaad ku sharafowdeen iyo inaadan ku sharafoobina maalintaasaad kala ogaanaysaan. Hadda qur-aanka sharaftiisa qofkii ku sharafooba waa qofkii ku camal fala, sidaan ku tegi doono. Qofka aan ku sharafoobin oo qur-aanka ku khasaaray oo xujada uu ku noqdane waa qofka camalkiisa ka tegay. Waay dhibaatada marka jirtaa oo ummadda islaamka haysata waa inay kitaabkoodii ay ka tageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Dadka mu'miniinta ahow, haddaad Ilaahay kitaabkiisa diinka alle aad u gargaartaan, Ilaahay markaasuu idiin gargaaraya. Nasri Ilaahay aan ka helno iyo guul aan ka helno cadowga islaamka oo kufaarta iyo munaafiqiinta waxay ku xiran tahay oo shardigay ku xirantuu yahay inaan annagu Ilaahay kitaabkiisa u gargaarno. Kitaabka Ilaahay markaan u gargaarno, waxaana u gargaari karnaa markaan kitaabka ku camal falayno. Sheegasha waxba tari mayso. Zacmi waxaa weeye iddicaa'ul kadib waaye, been la iska sheegto waaye, waxba ma taraysa taas. Markaasaa idiin gargaarayaa, wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay markaasuu macrakatuljihaad Ilaahay markaasuu cagihiina ku adkaynayo, gaalada aad ka adkaanaysaan. Hadda waxa weeye Ilaahay been looma sheegi karee. Arrintaasaa dadka muslimiinta ah hortaala oo mu'miniinta ah. Ilaahay waa u naadiyey, wuxuuna dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: in tansurullaha yansurkum. Haddii Ilaahay kitaabkiisa aad u gargaartaan ayaa Alla idiin gargaaraya. Hadda kitaabka Ilaahay nusradiisi waa laga tegay, sow maaha? Gargaar la heli maayo, maxaa yeele shardigii baan maaragtay ayaan laan laga soo shuruudii shardigii Ilaahay nagu qabtay ayaana ka soo baxay. Marka hadda waxaas haddaad yeeshaa waxaas lagu yeelahaa lagu meeshii tii baana hor taalla. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun, ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka marka waxaa weeye fadaaishiisa Asagaa maaragtay yaa iska warrami doona. Mar haddii waxaa weeye kitaabka Ilaahay aanu bilaabayno oon waxa weeye asaga kusii jeedno, waxaa markaasi aad ka ogaa doontaa wax kasta, asagaa ka ogaa doontaa. Asagaa wuxuu yahay cilmu alawaliin waalaakhiriin, cilmigii dadka hore iyo dadka dambe, kutubta Ilaahay oo munasalada aheedoo dhan asaga ayaa lagu soo kulmiyey. Marka waxaa weeye Qur-aanku sidaas ayuu maaragtay u weyn yahay. Haddaan markaasi hadda dhanka axaadiistana aanu soo qaadano, aayadaha Qur-aanka ka warramaya aad ay u tiro badan yihiin fadaaishiisa. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis oo Imaam Muslim oo wariyey, saxiixiisa uu ku wariyey, oo laga wariyey saxaabiga jaliilka ah oo leeyahay Zayd ibnu Arqam, shaybkaas laga wariyey radia allaahu canhu. Waxa uu dhahay Zayd ibnu Arqam: qaama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yowman fiina khadiiban bimaa'in yudcaa khuman bayna Makata waalmadiina. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, maalin ayaa nabigu dhexdeenna istaagow dhahay, annagoo joogna meel la yidhaahdo Khum la dhaho, ceel oo maaragtay Khum la yidhaahdo, isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam noo khudbo akrinaaya. Ilaa mar walba rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo ummaddiisa maxi u khayra ayuu ugaga hadli jiray. Asagoo markaasi noo khudbaynayo, khudbadaanu maahan tii jumcada ma ahan, ee waa mid wacdiya oo muxaadara ah weeye. Markaasi meeshaas Khum la yidhaahdo oo ceelkaas uu ku yiilay Maka iyo Madiinay udhexaysaa. Faxamidallaaha wa asnaa calayhi wa wacada wadakara ayuu dhahay Zayd ibnu Arqam. Rasuulku calayhi salaatu salaam Ilaahay buu ku mahadiyey, alxamdu lilaah ayuu ka bilaabay maaragtay khudbadiisa. Alla ayuu faaleeyey, sifo laa'iq u ah Ilaahay ku faaleeyey. Dadki ayuu wacdiyey, dadki ayuu xasuusiyey, janno iyo naar ayuu wax walba u xasuusiyey rasuulku. Kabacdi ayuu wuxuu dhahay: amaa bacdu. Maxalu shaahidka ayuu noo sheegayaa. Intaas kadib uu dhahay rasuulku: alaa ayuha annaas, innamaa ana basharun. Dad yahabow, anugu waxaan ahay bashar bani aadam ayaan ah, anigu bashar bani aadam ayaan ah. Adduunkan inaan ku waara layguma talagelin. Yuushiku an ya'tiyanii rasuulu Rabbii, waxaa soo degdegaaya rabbigayga rasuulka uu soo diray, malakulmowt inuu maaragtaya uu soo degdego ayaa soo degdegaysow dhah. Fa ujiiba, markaas aniguna aan ajiibo oo markaasi waxaa weeye arwaaxdaydii ruuxaygii la qaado. Wa innii taarikum fiikum siqalayni, waxaan se idinkaga tegayaa u dhah rasuulku calayhi salaatu salaam, laba shay oo culculus ayaan idinkaga tegayaa, laba shay oo culculus ayaan idinkaga tegayaa. Awaluhumaa kitaabullah, labadaas waxaa ugu horreeya u dhah rasuulku calayhi salaatu salaam, Ilaahay kitaabkiisa ugu horreeya. Fiihi alhudaa wa nuur, kitaabka Ilaahay waxaa ku sugan hanuun iyo nuur ayaa ku sugan. Ha kitaabkan Ilaahay oonu halkaan ka bilaabayno, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa tilmaamay kitaabka cadamadiisa iyo waxa uu yahay, iyo haddii isaga la qabsado in la liibaanayo, haddii laga tagana la hoogaayo. Ilaan waxa weeye jaahiliyadii qabla alislaam, intaan rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay uusan soo bixin, caalam mugdiya ayaa jiray. Caalamkan mugdi ayuu ahay, mugdi aan isha farta lala helan ayuu ahay, oo mugdiyaa lagu socday, meel walba lagu dhacaayo, mahaaligta lagu dhacaayo, godadka lagu dhacaayo, derbiyada lagu dhacaayo, meel loo jahaysto aan lahayn. Qur-aanka markii Ilaahay rasuulka kusoo dejiyey ayaa adduunka iftiimay. Marka hadda Ilaahay rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam, fiihi alhudaa wa nuurow dhahay, waxaa ku sugan hanuun iyo nuur ayaa ku sugan. Fakhuduu bikitaabi illaah, kitaabka Ilaahay qabsada, Ilaahay kitaabkiisa qabsada. Wastamsikuu bihi, kitaabka ku dhega ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu salaam. Kitaabkan waxaa ku sugan hanuunkii ummaddu ay ku hanuunaysay dariiqa xaqa ah oo sawaabka ah, oo waxa weeye qofkii qaadaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi jannadiisi uu u hogaaminayo, halkaasuu ku tegaayo, adduun iyo aakhira raalli loogaga yahay. Hanuun iyo nuuraa ku sugan ee kitaabka Ilaahay qaatow dhahay, wastamsikuu bihi, kitaabka qabsada. Waa isku macno dhowdahay. Markuu waxau dhahay Zayd, faxasa calaa kitaabillaah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu maaragtay ku booriyey asxaabtiisa calaa akhdi kitaabillaahi wastimsaakihi, kitaabka Ilaahay inay qaataan oy qabsadaan Ayuu ku booriyey, ku adkeeye, ku adkeeyey. Hadda waxa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam hadyigiisi oo kitaabkaas qur-aanka ah. Dardaaranku ma ahaynin maaragtay intaa markaas la joogtee, ilaa qiyaamadu ay ka qumayso wixii ummadiisa oo adduunka joogo mar walba yimaada ayaa dardaarankaas laga doonayaa oo la amrayaa, oo amarka nabiga calayhi salaatu salaam qofkiiba rasuulka rumayso, rasuulkiisa jecel, dardaarankaas ayaa markaasaa mar walba dushiisa yaalla. Waxaa la rabaa zamin kastoo adiga Ilaahay ku keeno inaad nabiga calayhi salaatu salaam hadyigiisa aad qaadato, oo nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku booriyey ummaddiisa aad qaadato, ood ummaddii nabiga ka mid noqoto, ood u gargaarto rasuulka calayhi salaatu salaam iyo maaragtay kitaabka Ilaahay uu la soo diray aad u gargaarto ayaa loo baahan yahay. Qofki sidaas yeela ayaa nabiga jecel, Ilaahay Alla jecel, rasuulkiisa jecel, diinta Ilaahay jecel. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay Zayd ibnu Arqam: faxasa calaa kitaab illaahi. Dadka wuxuu ku booriyey rasuulka calayhi salatu wasalaam kitaabka Ilaahay qabsashadiisa. Wa raqaba fiihi, waa ku tarqiibiyo, waa jeclaysiiyey, waa ku booriye wey af Soomaaliga, waa ku booriyey. Uma qaala kabacdi nabigu waxau dhahay midii labaad weeye: awaluhumaa kitaabullah, waa taw dhahay rasuulku, wa ahlu beytii udakirukum ullah fii ahli beyti. Midda labaad waxaa weeye ahlu beytkayga xurmadiisa ha la ilaaliyo. Ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu salaam culummada aimatul islaam waxaa weeye qolaba siday u sheegtay. Marka waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam ahlu beytkayga ayaan asagane wa ahlu beytii udakirukum ullah fii ahli beyti, ahlu beytkaygana Allaan idinku xasuusiyaa inaad xurmadiisa ilaalisaan. Ahlu beytka in la ilaalisho ayaa la rabaa. Bani Haashim iyo Banilmutalib waaye ayay culummadeena Shaaficiyada qabaan. Intaas waa laga badiyaa, waa laga yareeyaa, khilaaf saasa waa jiraa. Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nisbadiisa ku abtirsanayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa, nasabkooda uu soo gelayo ayaa markaasay noqonaysaa. Xataa culummada bacdigood waxay yidhaahdeen waxay noqonayaanba qof kastoo muslim ah oo mu'mina ayay noqonaysaa. Marka dadka ismuslimiinta ah oo dhan in la dhowro ayay markaasay tegaysaa. Ahlu beytkayga ayaan maaragtay Ilaahay alla idinku xasuusiya u dha rasuulku. Riwaayad kale waxaa ku ziyaado ka ah: kitaabullaahi fiihi alhudaa wa nuur, man istamsaka bihi wa akhada bihi kaana cala alhudaa, waman akhda'ahu dalla. Kitaabka Ilaahay waxaa ku sugan hanuun iyo nuur ayaa ku sugan. Qofkii qabsada oo qaata hanuun ayuu ku sugan yahay, qofkii kitaabkaas gefana waa baadiyoobay. Kitaabkaas qofkii ka tagane qof baadi ku sugan weeye, qofkii baadiyoobana qof halaagsamo waaye. Riwaayad kale waxay ahayd: kitaabullaahi huwa xablullah, kitaabka Ilaahay weeye midka horo waa xarigii Ilaahay. Man itabacahu kaana cala alhudaa, kitaabkaas qofkii raaca hanuunou ku sugan yahay. Waman tarakahu kaana calaa dalaalatin, qofkii kitaabkaad ka sagane baadi ayuu ku sugan yahay. Riwaayad Tirmidi leedahay waxay ahaaday oo nabigu dhahay calayhi salatu wasalaam: innii taarikum fiikum, anigu waxaan idinkaga tegayaa dhexdiinna maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, shay haddaad qabsataan bacdigay aadan weligiin baadiyoobayna. Axaduhumaa acdamu min alaakhari, midna midka kale waa ka weye. Wa huwa kitaabullah, waa Ilaahay kitaabkiisa. Xablun mamduudun, waa xarig soo taagan oo samada ka soo taagan, min asamaa ila arli. Kitaabka Ilaahay xarig samada ka soo taagan oo dhulka usoo raaraca weeye. Qofkii markaasi xariggaas qabsada qaadahu ila aljannati, riwaayada aheeda jannada ayuu markaasuu geynayaa. Qofkaan qabsana naar ayuu ku dhacayaa. Marka xariggan Ilaahayoo samada ka soo raaraca aanu wada qabsano. Wa citratii ahlu beytii, qaraabadeyduna ahlu beytkayga waa u dhahay rasuulku, lam yaftariqaa, ma kala tegaayaan kitaabka iyo ahlu beytkayga xurmadoodu, xataa yaridaa calaya alxawla, xawlka intay iga aroorayaan oy xawlkayga ay igu imaanayaan. Fanduruu kayfa takhlufuunii fiihima, waxaad u fiirsataan labadaas sidaad iiga Khaliif noqonaysaan, waxaad iiga bedel noqonaysaan ka fiirsada u dhahay rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeye casharkii koobaad oo fadaa'il lqur'aan ka hadlayo kitaabkeenna tafsiirka ku bilaabeynay intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.